Ayaa dad yimaadeen, markaaba la istiriyey, markaaba la yidhi foodad baa ka dhacaya Hargeysa, markaaba la yidhi dad ha la keeno. Anaa soo yar baneeyey, ha halka qalad yar mistake baa jiray.
Baash baan ku yar weydaarnay. Okay, waayo wallahi khaladkaan gallay baad gashay. Kii waagii aan gallaanay.
Ha, way soo baneeyeen dhulka waa la soo baneeyey, reeraa iska imiday.
Haa,
Dee aayaddii ma soo qaadanay dee kullahaa rajaca ha calaa aslihaa dee.
كل شيء رجعت لي، ها صح.
Calaa haslihaa baa la yidhi dee, ha dhulku muu guuraa inadan dadku wuu guuraa.
Dee tan dee ma laga yaabaa mustaqbalka abwaan tan Jabuutinida saa noqoto?
Anna hadda imika waxaan imiday oo celay iskaga tago raja.
Ha ha ya ila bahasha ya ha waxa weeye tiri waan soo yar xagaa baxnay moogta ya.
Hooskaasi wallahi waa dagaalamayaan dalalkii, meel walba hadalka iga siinaya dagaalamaya wallahi hadalkii. Uqdad bay qaadeen Ciisihii. War Ciisihii cusbayaan baa ka hadlayna, ma hoos baa iga siisay, ma hoostayni baa ka bilowday. Allah horone way bukoodeen wallaahi. Maxaa kuu geysa Ismaaciil horone?
Maya abwaan.
Buldhuqa ma iska leysidaa? Yaa ku yidhi horone inaad arbarakici gelow barsaad Ciisaha nugu dirtay daawo oday celeeye oo waxaa tahay
Abaluka halkuu iga soo maray. Ha.
reere aan loo dhowaan baa jira antushabala horone iyo fuurlaba iyo yaryarka looma dhawaanay odaxa gobkaaga ma leysidaa?
Abwaanku inuu nala Abwaan horta inaad nala meereysataad rabtaa, ma fahanti?
Waay ku soco.
Shan baad dhulkaaga usoo cidlay, shan kee baad dhulkaaga usoo cidlaysay, balaaya kugu dhacday. Nin shan dhulkiisuu soo cidleeyey, nin kaloo daloola intuu tagay u dhiciyey, uu jinkii aad keentay xataa wallahi ilaa hadda jinkii aad keentay uu saari lahay, moogta joogtay shan markab oo daloola baa ka shaqaynaysay. Jinkii baan maanta kaa saarin aan kuleenahay awow aan saarno, adiguna aad leedahay saari maysaan, maya aan saarno, saari maysaan. Waxaan isku haynaa waxay tahay jinkii aad shalay keentay abwaan aan kaa saarno. Intaa waxoogaa inaad noo yaro dee waxoogaa qirtaa wanaagsan oo tidhaahdo waa raggii dalool dee jinkii aan keenay bay saarayaane, ya aad xaggaa waxoogaa yaro fiirisa bay ahayd, laakiin hoostaasaa inooga soo gelinaysaa, hoostaasaa inooga soo gelinaysaa, annagii baad nagu soo jeesatay. Nagadaa markaa abwaane baasha hanagu soo qalloocin, cusbayaankaan ku qalloocinno, munaafaqadanna bar baan ku nidhi, xabadaan annaguna ku baraynaa, dalka sida loo difaacdaan ku baraynaa, dhulka sida loo difaacdaan ku baraynaa.
Cali kala geeyow, Cali kala geeyow, inaadeer jinkuu celeeye keenay yaad raadinaysaaye, inaad jinka lagu sheego waa celeeye, ma fahamtid adigu?
Kala keenay baatiina saara nacladaadi keenteen.
Jin adu nin jin keenay, jinnigii keenaa saara taaganta, ma fahamtay? Kan jinka keenay adeediid isaga dhan baa jina, ma fahamtay? Ninna meel lama geyn karo. Carwa kaayaysa maroontuu kaxeeyo ha ii geeya Hargeysa adaa laha yidhaahdo dad baa iskala yidhahda. Anna inaan keenay ma jirine, waa la isdaba socday, waa la kala guursadaa, waa gacal iyo xigto. Cali kala geeyo, dadku waa gacal iyo xigto. Haba saatee dadkii gacalka lahaa amba xigto lahaa waktiyanoo soo shaqo tegey oo borarka usoo shaqo tegay halkii sisaoodii xeradiisa keli ma garan. Marka ma usoo shaqo tagay de iyo waxaan usoo shaqo tagay de iyo xeradii waaweynada sisaoodii de
Waan soo shaqo tagay baan diidanahay, shan baan soo doontay dhe.
ee meeshan inaad de waan waa Ciisa joogo de waan usoo shaqo tagay de inaad de haa de Sakariya inaad de haa waa soo shaqo tagay de uu noqonayaana de saaxib. Sideedan soo furay, sideedan yaa soo furay ilaa 10kii. Ninka waxaan fahansiin leeyahay war bifaafow, Ilahay baa laandheere kaa dhigee, laandheerana u dhima, ma fahanti?
Dhagaha iska qaadaya wax loo sheegaa. Daloolku
May waa lagu daalayaa.
inaadeer waa afar kurtin oo isdul saarsaaran.
Faa'iido male anoo ceelayaha soo dulaya ceelaya la dheeraa.
Yaaya inaan u duceeyo inaan u
War xataa
Bifaaf halkaan buu qayl la soo fadhiisanaya. War nimankan sida u hadlaan hadal bifaafo ina Cumar.
Dadka dhex joogay waxaa iskaga laaqnaa dowladdii iyo dadkii, qabiilkii iyo dowladdii. Waxaa arkay danin Saca Muuse oo kolba hadalka ii daaya, 5 mirir ha laga dhigo, maxay ha laga dhigo. Guuleed buu taabtay, Mamaasan buu taabtay, mid Gadabursiyaa soo fulay, Ismaaciil Mamaasan buu.
Inaadeer, inanku hadal buu inanku ina weydiinay, inaadeer, inanku inamuu caayey, ma fahantay? Meeshu marwo sida Bani Axmedka u bilowday Ciise agteeda lagama berigii horaan kilakilada naga yara juqajuqayn jiray. Imika Albani Axmediya lagama maro halkooga. Inaadeero, inankaasi inan xumaan inoo qaba maa Saylici baa laydhaa, waa nin aqoon badan. Waxaan ka hadlaynay haddaba bifafow rejiimka Ismaaciil Cumar, qabiil lagama hadlayo. Inankaa waxa lagu idhi ilan muxaafid baa qolkii jooga, aniguna inaan dhex noqdo sometimes dee bifa dadka inaan dhex hordo maaha, moogta arbiter oo kale aanu ahaa, laakiin wallahi busy baan ahaa. Inankii inaadeer su hadalkii wada wuxuu yihi war anagu qabiil cid waxba kama sheegano, laakiin ina Cumar buu yidhi Gadabursi u laayay. Haddaa anagu Gadabursi nahay, ninka ina Cumar godob buu naga galay, abtina waan u nahay. Ma mamaasan buu ijaafeeyey? Waa maya. Dee ina Cumar waa madaxweynihiis. Okay, kaba soo gudub. Maxaad ku caddaynaysaa inuu Gadabursi laayay baan ku niri? Gadabursi halka lagu laayay ee genocide walaalo, ilan Gadabursi waa reer Jabuutiye, waa dadka iyagii. Annagu waxa luq afka suugaantan ku hadalnaa bifafuno sidaada ma dhiiqaysto sometimes, ma ogtahay? Marmar baa dhiiqaystaa, laakiin badanaa afka suugaanta ku hadlaa. Marka walaalo, meeshii markay tahay dimuqraadiyad ha kuu soo dhigo shaadho, ha kuu soo dhigo dumaash.
Maya. Ismaaciil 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 ummad Soomaaliyeed buu laayay. Ismaaciil ummad Soomaaliyeed oo Jabuuti ku nool buu laayay.
Dumaash, ha kuu soo dhigo, ha kuu soo dhigo, ha kuu soo dhigo.
Waa quman, laakiin Gadabursi ma laayay.
Qolku waa qolkaagii, qolku waa qolkaagii, ma kuu soo dhiga hadalka?
Gadabursi Gadabursi Jabuuti Jabuuti ma degaan.
Hadalka ma kuu soo dhiga?
War hadda maysin bal ka joogda abwaan
Ku soco.
Waa mi hadalka ma kuu soo dhigaa?
waxay.
Shaydaan baa degdege. Inaadeer, ninkaas wuxuu yidhi ina Cumar baa nalay, annaguna waxaan ku nidhi où sont les preuves? Anu soo ma arag may. Haddana waxaan ku yidhi où sont les preuves? Parce que accusation easy maaha inaad tiraahdo dad dhan buu xasuuqay. War dee Buldhuqooba reerkiinaa lagu xasuuqay, waa kow. Dee Buldhuqooba iska garanaynaa ciddii ka dambeysay. Anigu dee je confonds pas l'eau et l'huile. Anyway, ninkaasi ina Cumar buu eed ka sheeganayay. Inan baa soo fuulay iyadoo meeshii ay noqotay Ciise iyo Gadabuursi ay noqotay sheekadii oo laaqan tahay, oo aniguna carruurta ku yar mashquulsan oon kaakaajinoon, dee waa hawl baan ku jiray naadeer. Marka sometimes waxaa tiraa dadku ha nafiseen, waana laga badnaa inanka dee naadeer afar qof bay ku ahaayeen, ma fahantay? Hareeraha ay ka mareen way karbaasheen. Nin Sacad Muuse baa soo fuulay, sax, oo fariida oo hooyadii Canfaryo tahay oo xiniyaalo ah oo mucaarida, runtii taabtay. Wuxuu war qabiilkana waxaa ku meeraysanaysaan joojiya oo ninkaa ina Cumar waa madaxweyne regime totalitairna u haystaaye, wixii aa cid ku haysataan ku haysta. Inankii aan Gadabursi 360 degré intuu saa isku rogay ayuu genocidku ka hadlay, wixii oo dhan ba iloobay. Eeg ninkaasi, ninkaa aad ijaafinaysa yara Sacad Muse ee monsieur la yidhaahdo, wallahi billahi waa smart, wallahi waa fariid. Waxaan ku uri sheekadiiba qabiilkii intaa bifaafo laga baxay ayaa inankii lagu ururay, Ciiseba ma tihid, maxayba ma tihid. Anigii waxaan is idhi bal dadkan ha kala dhamaadaan, iska daa, bal inay inan isqabtaan. Labadii inamoodba kabahoodaa la keenay, ma fahantay? Dee Ciisoo marna herbeebe baan nahay oo wada nahnay nahnay nahnay, marna waxaan nahay mucaarad, hala kala daaya niyo waan ka baxay.
Wallaahi mar way ka atleedii Saca Muuse ee Masiya ugu qoran Ciise ma tiid, anaa ka oranay ninkaa Ciise ma qolkaa mahayna qol kale.
Ayuu ku yidhi Canfar maaragta Bowtumela oo ra-iisul wasaaraha maaragta waddanka ay isku qolan yihiin yaan isqabanay, Ciise iyo Canfar ahaan baan ku qaniinay, ma fahantay? Inuu iga ridaan damcay, waxa aan sugay inuu Ciise ila qabto. Canfar markaan aragno anaka dhiiggiisa waa xalaal weeye. Ciise markuu Canfar arko dhul buu isku hayaa, waa dhiigga waan kala xalaalaysanay, dumarku waa noo kala xalaal, waan isguursanaa, laba meel bilaahin waxbana waa wada cunaa, ma fahantay? Kii Canfareed baan ku dhegay, way taqaan anigu de Ciisanima igu go'an, wuu iga fujinay, ma fahantay? Waa la soo diray, waa la soo diray oo waa dadka af Soomaaliga aad u aqaana ee Jabuuti maaragtay aan ku soo koro oo sac Muuse ku dhumanaya kaan waan ku aqaana masiye ku qoran, ma fahantay? Waxa aan doonayay mar inaan kuu sheego in hadalka meel buu socdaa weligiiba. Hadalku amba wuxuu u socdaa dowlad amba qabiil buu u socdaa. Markuu leeyahay ninka Gadabursi Ismaaciil Gadabursi buu laayay, hadduu or lahaa Ismaaciil Soomaaliya reer Jabuutiya ayuu laayay, waa quman baa lahaa, ha uu ku kala joogaa, laakiin Ismaaciil Gadabursi buu laayay oo Jabuuti bay degaan. Ismaaciil Gadabursi ma layn ee Gadabursigu Boor bay degaan. Wuxuu yidhi anaku waxaan u qalanaa buu yidhi, anaku waxaan u qalanaa wasiirka arrimaha dibadda inaan la siiyo, wasiirka arrimaha dibadda in la siiyo. Maanta idaacadda ninka Gadabursi Ismaaciil u dhibay, maxaad ugu qalantaa oo wasiirka arrimaha dibadda lagu siinaya? Ma ehlubeyt baa tahay? Ma hol hol baad degan tahay? Ma dacasbiyaad degan tahay? Mise waa soo shaqo tagtay? Oday Gadabursinta suwal soo xidhay, uu soo shaqo tegay Brasrambo, kadibna iska hor joogay, amba gabadh uu maaragtay halka ku guursata uu ku dhalay, hadduu yidhahdo anu wasiir baan u socdaa, shaqo tag baad ahayd. Mar wax la kala garto, eg eeg waxayna ku kala duubnaadaan. Markaad degaan ehlubeyt tahay doono de anoo Ciisaarona Yonis Muusaan meesha waan deganahay, Ismaaciil labadoodu wasiirisay, ma fahamtay? Laakiin nin Gadabursiyaas ku Ismaaciilow aniga arrimaha dibadda lagu siin
Adu markaa ma qabiilaystaa tahay mise siyaasi baa tahay? Anu siyaasiyad baan ahay, sidaadoo kale uma hadleen.
Dee siyaasaddii qabiilkii maxay kala wada socdaan?
Adigu tu devrais choisir bifaf, tu dois choisir ton camp là. Adigu koogaaga dooro, saaxib. Amba waxaad tiraa nin Ciise listen, amba waxaad horta Jabuuti waa qaran inaad Jabuuti wadan Ciise ma aha.
Dowladda qabiil baa ku wadnaa.
Jabuuti dhul Ciise waaye, laakiin wadan Ciise iyo qaran Ciise ama
Waa sawirkaan soo dhejinay, ha
qaran. Waa qaran. Sawirkaa soo dhejisay waan kula ogay. Markaa maad qarxinaad u sheekada waad qaawini oo qarankaad qaawini oo dharka saari.
Maya, de suwi oran karaa imik eeg video baan leeyahay marwa, waa taqaanaa videodii Jabuuti.
War eekeeyow de saacadda anagu reer Jabuuti
Soo dhex gala abwaan, anigu waan soo dhex galaa.
Filin.
Anu mid baan qabaa abwaan, ii kaadi horta. Anigu mid baan qabaa, waan ku dhegaystay, ii kaadi. Horta meeshaan qaran wey Jabuuti la yidhaahdo oo magac leh, laakiin deegaan ahaan dee rag Ciise la yidhaahdo Ilaahay dhigay. Intii kalena way kula dhuuqaysaa, waynu ku qurxinaynaa wixii waa qaran baan leenahay. Horta taa inaan.